Saraakiisha militariga Maraykanka ayaa baafinaya diyaarad dagaal oo ka mid ah kuwa ugu qaalisan dunida, taasoo ka luntay. Diyaaradda ayaa ah nooca F-35 ee militariga oo la waayey kadib markii duuliyihii waday uu kasoo booday xilli uu marayay hawada South Carolina. Waxaa diyaaradda la waayey galabnimadii Axadda xilli ay ku duuleysay hawada koonfurta gobolka South Carolina. Saraakiisha ayaa sheegay in diyaaraddu ay ku timid cilladda, balse ma aysan bixbixin faahfaahin waxa ay tahay cilladdaasi. Duuliyihii waday diyaaradda ayaa kasoo booday isagoo isticmaalaya baarshuuda. Saraakiisha ayaa sheegay in baadigoobkooda ay diiradda ku saareen agagaarka harada Miron ee waqooyiga magaalada Charleston. Nancy Mace, oo xubin ka tirsan Koongareeska Maraykanka kasoo jeedana xisbiga Jamhuuriga ee South Carolina, ayaa ku qortay barteeda Twitter-ka: "Sidee ayay ku lumi kartaa F-35? Sidee loo waayay qalab lagula socon karo oo dadweynaha looga codsaday in ay diyaaraddan raadiyaan?" Diyaaradda dagaala waa mid si qarsoodi ah ku duuli karta si ay cadowga ay bartilmaameedsanayso u ogaan, taas oo la macno ah in raadarada aysan soo qaban karin, taasi oo adkaysay markii hore baadigoobka. Saraakiisha saldhigga Charleston ayaa kor inta aan diyaaradda la helin soo jeediyey codsiga caawimaadda X. Kooxaha bixiya jawaabaha degdega ah waxa ay weli isku dayayaan inay helaan F-35, ayaa lagu yiri. Codsiga ka yimid militariga Maraykanka ayaa ku dhiirigeliyey xilligaasi qof kasta oo haya macluumaadka caawin kara kooxda gurmadka in ay la xiriiraan xarunteeda howlgallada. Ciidamada Mareyneska ayaa bayaan ay siiyeen BBC da ku sheegay in aqoonta ay u leeyihiin dhacdadan ay tahay mid xadidan, ilaa haddana aanay weli isku dayayaan in ay ururiyaan xog dheeraad aha. Waxay intaasi ku dareen in cilladda ku timid diyaaraddan dagaal baaritaan ay ku samayn doonaan. Diyaaraddan dagaal ayuu qiimaheedu yahay 100 milyan, sida uu BBC da u sheegay soo saaraheeda. Diyaaradda labaad ee nooca F-35 oo isku mar duuleen diyaaradda la la-yahay ayaa si nabad ah uga soo laabatay ama ugu soo laabatay saldhigga, sida ay wakaaladda wararka ee Associated Press u sheegtay afhayeenka ciidamada. Saacado dheeraad ah oo baadigooba kadib waxaa diyaaraddan haraadiga burburkeeda laga helay degmada Williamsburg. War qoraal ah oo ay soo saareen saraakiishu waxa ay ku sheegeen in burburka laga helay degmada Williamsburg oo 2 saacadood waqooyi bari ka xigta saldhigga Charleston. Sanadkii 2018-kii militariga Maraykanka ayaa si kumeel gaar ah u joojiyey gebi ahaanba diyaaradahooda F-35 kadib shil ka dhacay South Carolina. Diyaaraddan ayaa ah tii ugu casrisneed ee ciidamada badda Maraykanka isticmaalaan, iyadoo diyaaraddu ay ka samaysan tahay qalab sir ahaa. Waxay awood u leedahay inay hor istaagto hanaanka diyaaradaha kale iyo sidoo kale qalabkeeda hawada ayaa diyaaraddan ka dhigay mid ka sarreysa diyaaradaha kale ee dagaalka. Waxay leedahay hanaan khiyaamaya amaba dhaafaya raadaarka diyaaradaha cadowga cirka iyo dhulkaba. Waa diyaaraddii ugu horreysay ciidamada badda Maraykanka, taasi oo si sahlan uga howlgeli karta hawada cadowga. Baalasha dhaadheer iyo matoorka xoogga badan oo ay ku duushana wuxuu sahlayaa inay si fudud uga duusho markabka dushiisa. Way ka weyn tahay keliya diyaarad dagaal. F-35 ma aha keliya diyaarad dagaal, balse sidoo kale waa mid muddo jiri karta. Shaqooyinkeeda waxaa ka mid ah inay awood u leedahay inay nadiifiso hawada diyaaradaha cadowga ee qalqalka gelin kara ciidamada Maraykanka, balse taasi waa uun bilow. Hanaanka xog ururinta ee F-35 ayaa xogta sirdoonka ka ururin karta una qaybin karta meelo kala duwan. Waxaa sii dheer awoodda ay u leedahay in ay odayaashu ay ku dejin karaan meel walba iyo qaab walba, iyadoo awoodda in ay qaaddo hubka nukleerka.